Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Qofka maalkiisa lagu dhex dilo, war magaalada Laascaanood dadka joogo gaala miya? Subxaana. Annagu haddaan nahay yacni reer Laascaanood, waxaan diyaar u nahay in arrintan ayada ah si khaas ah annagu aan u qabsanno. Haddii ayagu ay yidhaahdeen ilaa wa ilaa xoog igu soo raac ama dabaabaad baan kuu soo kaxaysanaya, waa ku baabi'inaya, intaasoo social media maxaan ka aragnay? Waa la isweydiinaya. Culimmadana waxaa waajib ku ah xaqa inay ka hadlaan ee runta ay sheegaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وقدائها، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin waayahan dambe qabsaday social media, baraha bulshada. Maalmahan dambe aad buu u qabsaday, ilaa muddo dhowr bilood bay arrintaani ay socotaa. Culamaa udiin aad u fara badanna way ka hadleen, culimada doorkoodana way ka qaateen. Meel kastoo ay dunida ka joogaan, dal iyo dibid, meel kastoo ay joogaan doorkooday ka qaateen. Annaguna waxaa nagu waajiba inaan doorkanaga ka qaadanno, oon Ilaahay uga baqno, oo aan ummadda runta u sheegno, oo xaqa aan u caddayno, oo wixii Ilaahay uuna amrayo aan bannaanka soo dhigno, wuxuu Ilaahay naga reebay inaanu ka hadhno. Walaalayaal, sidee buu Ilaahay noogu naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala haddii aanan awaamirtiisa aanan qaadan? Walaalayaal, sidee buu Ilaahay noogu naxariisanayaa haddii rasuulkiina loo soo diray awaamirtiisii iyo dariiqiisii aanu ka leexanno? Billaahi calaykum yaa ahla Soomaaliya, ixdaruu dalaba almacaasi fabi'sa almadluubu ma aqbaxa aathaaruha. Waxaan doonayaa marka insha Allahu tacaala qodobo gaagaaban inaan ka hadlo. Qaybta aan halkan usoo fariistay oo inaan ka hadlo aan doonayo waxa weeye, waayahan dambe baraha bulshada qabsaday dad walaalo ah oo aad iyo aad isku dhex qaadayo, oo waxa weeyaan dhiig fara badan ku daadanaya, oo dhibaato fara badan meeshaas ayada ah ka dhacday. Dee culimmadu waxaa waajib ku ah arrintaas inay ka hadlaan, haddii ay dalka gudihiisa ay joogaan iyo haddii dibaddaba ay ku maqan yihiinba. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala dagaalka ka socdo magaalada la yidhaahdo Laascaanood ma ahan dagaal wanaagsan, ma ahan dagaal Ilaahay lagu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, balse waa dagaal iyo dhiig Ilaahay looga fogaanayo. Waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee adduunyadan dadku way wada joogaan, muuqooduna dadka waxa weeye waa la wada arkaya, laakiin xaqii waxaad moodaa bacdu nnaas inay ka gaabiyeen. Qof waliba wuxuu ku xisaabtamayaa adduunyadan. Adduunyadan waa wax laga tegayo. Adduunyadan axadkii ugu khayrka badnaa oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa adduunyadan ka zuulay, oo nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, axadkii adduunyada ugu khayrka badnaa oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa geeriyooday. Adduunyadan lama joogayo, waa laga wada tegayaa. Waxaa la doonayaa markee In lagu xisaabtamo inay naga dambayso xisaab. Waxaa qof waliba laga doonayaa inuu ku xisaabtamo Ilaahay inuu ka dambeeyo subxaanahu wa tacaala. Laa tazaalu qadamaa cabdin xataa yus'alu can arbacin, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ibnu Cadi yaa xadiiskaas warinaya. Laa tazaalu qadamaa cabdin xataa yus'alu can arbacin. Addoonku laga zuulin maayo, addoonku laga qaadi maayo, addoonku halkaas laga kaxeen maayo, xataa yus'alu can arbacin, ayadoon la weydiinin afar arrimood, ayadoon la su'aalin addoonku meeshaas laga qaadi maayo. War su'aalaa naga dambayso. Dhibaatada meeshaas ka socoto oo ummaddii muslimiintii halkaas deganaa lagu baabi'inayo, lagu laynayo, oo madaafiic lagu garaacayo, oo maxaa la odhan jiray, wax aan markaas aan laa'iq u ahayn. Bal fiiri, magaalada waxaa ku sugan mashaa'ikh, magaalada waxaa ku sugan mucallimiin. Aada u dhegayso, magaalada waxaa ku sugan mashaa'ikh ximbaarsan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Magaalada waxaa ku sugan mucallimiin ayagana ximbaarsan qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun. Arladan dusheeda waxa ku socda oo dhan mucallimiinta ayaa u fadli badan, lianna maxaa yeelay mucallimku wuxuu ximbaarsan yahay qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marxaban, magaaladii waxaa ku sugan dad maras ah, waayeelo, caruur, maamooyin, gabdho oo iska masaakiin ah, oo xataa xilligii jaahiliyadii xataa waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey ilmaha yaryarka iyo haweenku inaanan waxba la gaarsiinin. Maantana maxaad arkaysaa? Maanta maxaad arkaysaa? Social mediaha balgal, maxaad arkaysaa maanta? In dadkii la barakiciyey, dadkii in la dhibaateeyey, guryahoodii in laga qaxiyey, oon iyo gaajo iyo dhibaato ay duurku ay ku rafaadsan yihiin, lagu garaacayo hoobiye iyo madaafiic iyo wax walba oo qofka markaas dhib gaarsiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay qofkii qof bini aadan ah dila, qof bini aadan ah qofkii dila, kasna u dila xaq la'aan. Hadda qofka markii la dilayo nabigaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Qof markii la dilayo nabigaa ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. Xataa nabigeena markuu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, dilku hala wanaajiyo dhahay, soo mahe? Hala wanaajiyo. Faidaa qataltum faaxsinuu alqitlata waidaa dabaxtum faaxsinuu adabxata. War haddaad wax dilaysaan dilka wanaajiya. Dilka wanaajiya markii lagu leeyahay maxay tahay macnaheeda? Waa qofka oo la qisaasayo oo waxa weeyaan xadki Ilaahay ka gudbay markii la qisaasayo. Haddee qofka markii la qisaasayo weliyudamkii qofkan qof buu dilay, soo maa? Qofkii la dilay dadkii iska lahaa dhiiggiisa saddex qodobaa u bannaan: imaa inay cafiyaan, waa imaa inay diyo qaataan, waa imaa inay dilaan. Saddexdaasaa u bannaan. Waa in loo doorramaadiyo weeyaan. Marka qofkii sidaas xataa loo dilayey buu nabigayna ka hadlo, wuxuu yidhi: fa axsinuu alqitlata, dilka wanaajiya. Balka waran, markaasaa waxaad arkaysaa dabaabaad in loo soo kaxaysto. War nin gurigiisa loogu yimiday oo shahiidayo, gurigiisa dhex fadhiya oo asaga isdifaacaya, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Qofka maalkiisa lagu dhex dilo waa shahiid. War qof baxay oo safray oo meel kale aaday oo maxaa la odhan jiray magaalo kala tagay oo inuu qof ku soo dilo raba, qofkaas waa qof xadgudbay, soo ma arkaysid? Qof.
Gurigiisa fadhiyo oo magaaladiisa fadhiyo oo reer dhan oo meel degan ama qabaa'il dhan oo meel degan ama shacab dhan oo meel degan in macnaha la yidhaahdo ilaa wa ilaa annaga na soo raac ama waan ku dilayaa, taas caalamka kamaba jirto. Caalamka wax ka shaqaynayo ma aha taas, diintayna islaamkana ma qabto. Maxaa yeelay imaa qofka inuu adig ku soo raaco wa imaa qofkaas inaad disho. Waa goorma? Waa gaalka. Xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, intaana nabiga la amrin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin, la jahar oo towxiidka kor u qaad intaanan la dhihin, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu dhihi jiray fasbir kamaa sabara ululcasmi walaa taxzan walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Nabiyow iska sabar, waad gaari doontaaye, sabar waad heli doontaaye, iska sabar waad ka guulaysan doontaaye. Dabeeti yowmun min alayaam qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah fasdac bimaa tu'mar waacrid can ilmushrikiin, istaag oo diinta la jahar oo kor u qaad, qaatilu lmushrikiina kaafatan baa lagu yidhi. Marka mushrikiinta gees ilaa ka gees bilow la jihaad, baabi'i intii adi ku soo raacdane fadaaka falamru waadixun, waa dadkii loo baahnaa, wixii adi kaa hor yimaadane gacanta mari. Hadda dadkaas waa dadkii gaalada waaye oo Nebi Maxamed baa sidaa lagu amray calayhi salaatu wasalaam. Ee aan is weydiine, dadka fiideogan daawan doonaan su-aashaas la weydiinayaaye, ayagaana laga doonayaa inay ka jawaabaane, war magaalada Laascaanood dadka joogo gaala miya? Subxaan Allaahi, soo dad muslin maaha? Soo dad tukanaya maaha? Soo dad odhanayo miidiyaha taaganoo Ilaahay baan rumaynay oo rasuulkiisaan rumaynay dad odhanaya maaha? Sidee marka dhiigoodii in la banaysto yani maxaa keenay? Waa xaaraan, lama ogolo, lama ogolo. Marka madaxda oo Somaliland oo ugu horeeyo Muuse Biixi iyo inta la socoto oo muslimiinta ah, waxaan idinku dardaarminayaa oon hawada idiin soo marinaya, Allihiina ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waa la idin weydiin doonaa, axaadiid baan usoo qaadan doonaa arrintaas ayada ah, waa la idin su'aali doonaa. Dabaabaadka iyo hubka aad usoo garaacanaysaanoo militariga aad usoo kaxaysanaysaanoo hub loogu talagalay in dowlad kale lagula dagaalo oo dowlad kale oo gaala in lagula dagaalo. Hadda maalin dhaweyti dalka masaajidkii Masjid Al Aqsa maxaa ka dhacay? Yahuud baa masaajidku haysatay. Hubkaas xaggee loogu talagalay? Halkaas in lala aadaa loogu talagalay. Ha, hubkaas waxaa loogu talagalay halkaas in lala aado oo masjidkii Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkii masaajidkii Baytulmaqdis, dadkii rabay in maxaa la dhihi jiray masaajidkaasi ay dhibaateeyaan oo muslimiinta meesha ku cibaadaysanayeen ay baabi'iyaan. Marka hubka loogu talagalay yahuudi, haddii maanta yacni dad muslimiin oo walaalahaaga ah aad ku garaacayso, Madaxweyne Muuse Biixiyow, arrintaas arrin wanaagsan maaha, waa arrin laga fiican yahay wey. Waa arrin culummada Soomaaliyeed midkooda weyn iyo midkooda yarba ay hawada kuu soo marinayaan, adiga ayayna dan kuu tahay. Maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qof waliba waa qowsaar. Adiga haddaad maanta sheeganayso inaad tahay madaxweynaha Somaliland, dee intii aad madax u tahay baa lagu su-aalaya, waana lagu weydiinaya. Dadkii markaa diiday oo maxaa la dhihi jiray arrintaada iyo yacni dowladdii maxaa la dhihi jiray halkaas ka socotay, annagu haddaan nahay yacni reer Laascaanood, waxaan diyaar u nahay in arrintan ayada ah si khaas ah annagu aan u qabsanno. Haddii ayagu ay yidhaahdeen ilaa wa ilaa xoog igu soo raac ama dabaabaad baan kuu soo kaxaysanaya, waa ku baabi'inaya, intaasoo social media maxaan ka aragnay, intaasoo masaajido iyo intaasoo maxaa la dhihi jiray guryo iyo intaasoo dukaame iyo intaasoo xafiisyo iyo dam inay dhaheen ay baaba'een, dadkii oo dhanne wax dhintay iyo wax dhibaato gaarta laga dhigay. Waana la isweydiinaya maalinta qiyaamo, subxaan Allah, waa la isweydiinaya. Culimmadana waxaa waajib ku ah xaqa inay ka hadlaan, runta ay sheegaan. Qofkii qof muslima dila, markii hal muslima qofkii dila oo kasna u dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, asagoo ummadoo dhan baabi'iyey la mid.
Ummadoo dhan, reer Laascaanood keliya ma aha, ummaddii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala si kas baad ku dilaysaa, soo maaha? Adigoo baabi'iyey la midta. Waman axyaaha, qofkii qof muslima nooleeyo, war dadka baadiyaha ku dhibaataysanoo gaajada iyo dhibaatada ku haysata qofkii nooleeyo inuu dhaqaaqa, maxaa la dhihi jiray, u geeya raashiin iyo wixii markaas ay danahooda ay ku qabsanayaan qofkii u geeyane, fakaannamaa axya annaasa jamiican, wuxuu la mid yahay qof asagoo nooleeyey ummadoo dhan. Cajiib. Marxaban. Waa Suurat Lmaa'ida, nambarka 32aad wey. Ilaahay baa sidaa kaga hadlaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa nagu leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. War naf aniga aan kaa xarimay ha dilin. Ya ninka arrintan hogaaminayo oo arrintan amrayo oo dabaabaadka amrayo oo madaaficda amrayo oo odhanaya magaaladaas masaakiinta joogto iyo yani waxa weeye mucalimiinta iyo mashaa'ikhda iyo maxaa la dhihi jiray iyo ardayda iyo caruurta yaryar iyo maamooyinka, meeqaa hooyo oo xaamilo ah oo hoobiye how lagu siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. War naf aniga aan kaa xarimay ha dilin, ha dilin baa lagu yidhi. Ya Ilaahay baa qiyaamada ku qabsan doone qofkaan hogaaminaya arrintan, ya arrintan qofka hogaaminaya oo arrintan oo dhanba waxa weeye hawada ka haysta oo raba dadkan masaakiinta inay baaba'aan, qiyaamadu Ilaahay baa ku weydiin doone, maxaad ku jawaabi doontaa? Subxaan Allahi. Ya waa Suuratu Subxaan, ya nambarka 33aad. Ilaahay baa sidaa uga hadlay subxaana wa tacaala. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi adduunyadu inay zuusho, bal fiiri, adduunyadu inay zuusho, lizawaali dunya ahwanu cala Allaahi min qatli mu'minin bigayri xaqin. War qof muslim ah oo xaqdarre loo dilay, adduunkoo baaba'o, adduunkoo baaba'o iyo hal qof muslim ahoo gardarro loo dilay oo xaq, yacni maxaa la dhihi jiray, xaqdarro lagu dilay iyo adduunkoo baaba'o, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay adduunkaas oo dhan oo iska baaba'aba qof muslim aho intaad dili lahayd, qof muslima intaad dhib gaarsiin lahayd oo xaqdarro aad ku dili lahayd. Ya cajiib. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dembi kasto Ilaahay waa dhaafaa ilaa qof oo qof mu'min ah gardarro ku dilay mooyaane. Axaadiista aan akhrinaya dhegayso. Subxaan Allah. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, ya dunuubtu waa dhaafaa, dunuubtu nabiga waa tirtiraa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu dhaafaa. Nabigeena suuban sidaa buu noo sheegay. Nabi Muxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam dembi kasto Ilaahay wuu dhaafaa. Nabigeena suuban sidaa buu noo caddeeyey, dembi kasto Ilaahay wuu tirtirayaa, wuu dhaafayaa, ilaa qofkii dilay qof mu'min ahoo muslim ah gardarrana ku dilay. Qofkaas dembigiis lamaba dhaafayaba, qofkaas dembigiis lamaba dhaafayaba. Meeqaa qofoodoo meeshaas lagu dilay, meeqaa qofoodoo meeshaas ku baabaaday. Maalin dhaweetay waxaan daawanayay reer dhan oo iska hurdayey guri fillo ah, reer dhan ay hurdayaan ayagoo iska jiifa bahal hoobiye ah, hawzam. Meeqaa ku dhimatay meeshaas? 8 qofoodaa maqlahay, saasaan u malaynayaa. Ya soo dhibaato ma waxaas? Yaa la weydiinayaa marka? Waxaa la weydiinayaa qofka mas-uuliyaddaas qaadaa la weydiinaya, dhibkaas qofka bilaabaa la weydiinaya. Ha dadkan haddii ayagu isdifaacaan oo gurigoodii iyo aqalkoodii isku difaacaanne, macnaheeda ma ahan in maxaa la dhihi jiray aad awood aad u sheegato, aad tiraahdo ilaa wa ilaa aniga isoo raaca, haddii kale waan ku baabi'inaya. May, arrimo kalaa iska dhici kara, howlo kalaa la samayn karaa, waxyaabo kalaa la samayn karaa. Ma ahan inaad ku dhiirato qorigaas caaradiisa aad dadka ku baabi'isa, ma ahan. Haddaad qof mu'min ah si gardarro aad ku dishidne, dembigaaga lama dhaafayo, mana la tirtirayo dembigaaga. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii la dilay qiyaamaduu imaanaya mutacalliqan biqaatilihi, asagoo qofkii dilay ku dhegan. Subxaan Allah. Bal ka waran. Ha xadiisku nabiga calayhi salaatu wasalaam noo cadaynaya, fiiri, qofkii la dilay baa imaanaya biayi dambin qutilat.